Khamiista berri ah waxaa caasimadda Muqdisho ka dhacaysa doorashada golaha deegaanka ee degmooyinka gobolka Banaadir, waana markii ugu horreysay doorasho noocan ah la qabto muddo nus qarni ah. Inkastoo doorashadan ay diidan yihiin siyaasiyiinta mucaaradka, waxaa haddana si weyn ugu adkaystay oo qarash iyo wakhti geliyey Xasan Sheekh iyo dowladdiisa. Xisbiga madaxweynaha ee GSP oo si weyn u diyaarsan, haystana hantidii awoodda dowladda, ayaa ah kan ugu weyn ee la filayo inuu ku soo baxo doorashadan. Warbixintan waxaan ku eegaynaa ururada la tartamaya xisbiga Cadaaladda iyo Wadajirka ee Madaxweyne Xasan Sheekh, waxaana ugu muhiimsan afar urur oo kale ah. 1, ururka Karaama. Aas-aaska ururkan waxaa qayb ka ah kana dhex muuqday xildhibaano ku dhow Madaxweyne Xasan Sheekh, waxaana si hoose maamulkiisa ugu mid ah Xildhibaan Maxamuud Axmed Beerey iyo guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir Yuusuf Madaale. Ururkan wuxuu Muqdisho ka sameeyey ollo doorasho, waxayna wararku ku dhow xubnihiisa ay sheegeen inay si hoose gacan ugu leeyihiin qaraabada Madaxweyne Xasan Sheekh oo dhaqaale ku taageeray, isagoo ku tiirsan shirkadda Noofa ee qandaraasyada ka haysta gobolka Banaadir iyo guddiga doorashada. 2, ururka Ramaas waa isna urur kale oo ka mid ah kuwa ka dhex muuqda ololaha doorashada golaha deegaanka ee gobolka Banaadir. Waxaa hogaamiyey Sheekh Bashiir Amaan Cali oo ka soo jeeda Puntland, ahna wadaad qurbajoog ahaa. Awoodda ururkan iyo shaqadiisa waxaa haysta siyaasiyiin ka soo jeeda Ceelbuur oo la qaraaba ah wasiirka cadaaladda ee xukuumadda Soomaaliya Xasan Macalin, waxaana la sheegay inuu qarash maalgelin ka helay madaxtooyada Soomaaliya. 3, ururka Sincad. Ururkan oo horey ugu jiray Puntland waxaa bishii Nofembar laga aasaasay Muqdisho, wuxuuna ka mid ahaa ururadii ugu dambeeyey ee la diiwaangeliyey. Waxaa hogaamiye Maxamuud Khaliif Jibiye oo caan ka ah Puntland. Xogta la helay ayaa sheegaysa in siyaasi Jibiye uu heshiis la galay Madaxweyne Xasan Sheekh kana helay taageero, iyadoo loo ballanqaaday xil sare. Waxaa Sincad silama filaan ah ugu biiray bishan urur kale oo yaryar si ay u taageeraan, waxaana loo arkaa malxiis muhiim ah oo xilli fiican ku biiray doorashada uu wato Madaxweyne Xasan Sheekh. 4, ururka Tawfiiq. Ururkan waxaa hogaamiya Sheekh Shaakir Cali Xasan oo ahaa madaxii Ahlu Sunna ee gobollada dhexe oo taageero ka haysta culimmada Ahlu Sunna. Sheekh Shaakir oo Galmudug ku galay dagaal qaraar oo xukun raadiisa, haddana wuxuu ururkiisa uu ka mid yahay kuwa u cadcad ee ka qaybgelaya doorashada golaha deegaanka ee gobolka Banaadir. Wararka qaar ayaa sheegaya in Sheekh Shaakir iyo xisbigiisa ay taageero ay ka heleen agaasimaha hay-adda NISA Mahad Maxamed Salaad. Qorshaha doorashada ee horey ugu degsanaa Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa ahaa in doorashadan ay ka qayb galaan kuna soo baxaan saddex urur oo kale ah. 1, ururka Karaama oo madax loogu dhigay siyaasi ka soo jeeda Digil iyo Mirifle, hoosna ay ka maamulayaan qaraabada Madaxweyne Xasan Sheekh. 2, ururka Ramaas oo madax loogu dhigay siyaasi ka soo jeeda Puntland, si hoosena ay awooddiisa u leeyihiin xubno ku beelaa wasiirka cadaaladda Xasan Macalin. 3, iyo ururka madaxweynaha ee GSP oo u taagan beesha ugu badan Galmudug iyo Hirshabelle. Markii dambe waxaa muhiimad gaar ah yeeshay Sincad iyo guddoomiye Maxamuud Khaliif Jibiye oo Puntland ka yimid, Shariif Xasan oo ka soo jeeda Koonfur Galbeed oo markii dambe la heshiiyey Madaxweyne Xasan Sheekh. Wax kastoo ay noqoto natiijada doorashada iyo qaabka doorashada u dhacda, waxaa muuqata inuu maamulka ka soo baxo la dhici doono kana dambayn doonin muddaxileedka Madaxweyne Xasan Sheekh.